Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Baabu laa alcaamilati camala ina. Waxaan ku dhex jirnay nawaasikhdii, waxaan soo gaarnay baabu laa alcaamila camala ina. Laadaa laba inoo ahayd, midna soo marto camala leysaana soo marto, maa iyo laa iyo laata ku dhex jirta, taa looma jeedo. Laakiin waxa weeyaan waa laa oo tacmalu camala ina, tansibu lisma wa tarfacu alkhabara. Laa rajula mawjuudun aa la leeyahay. Ayib, camala ina, laakiin shuruud bay ku camal fasaa. Waxau li idaa lam tukarar, laadii haddii la soo celcelin oo laa rajula wala imraa aan la dhihin, wa qusida loola jeedo khuluusu lcumuumi, inay caamnimo u barax tiranto, bismin isim ay cumuumnimo ku tusiso, isimkoo nakiratin ah, isimkoo yeliiha la xiriiro, gayra macmuulin xaal uu yahay mid lagu camal falay, ligayriha laada aysan waxaan ahayn ay ku camal faleen. Marka laa naafiya liljinsi waxa uu shardi ah inay horta an tacmala binakira, an yakuuna macmuulaha nakiratayn, wa an takuuna naafiyatan liljinsi. Waxa waaye yani cala tansiis. Haddii la yidhaha laa rajula fi daari, waxa waaye jinsi rajul oo dhan kuma jiri karo. Laa rajula fi daari bal rajulaan lama dhigi karo, jinsi oo dhan way anfisay. Ayib, waxaa shuruuddeeda kamideed anlaa yataqadama khabaruhaa calaa ismiha, anlaa yufsala baynaha wa bayna ismihaa, anlaa tatakarara. Intaasoo dhan shuruuddeedii aan wada naqin, xataa ajrumiga ku soo mari jirnay waay. Marka wa qusida khuluusu alcumuumi bimacnaa an takuna naafiyata liljinsi, yani an tadulla bitansiisi cala alcumuum. Laa ilaaha haddii la yidhaahdo, hada nafyun lijamiici alaaliha ila allahu, ithbaatu aluluhiya liwaaxidin wa huwa alwaaxid alqahaar. Marka khuluus alcumuum, caamnimo inay u baraxtiran tahay oo caamnimo ay tusinayso cumuum waay, bismin ay ku tusinayso, isimkoo nakiratin ah, isimkoo yeliiha aan lakala faslinin, gayra macmuulin ligayrihaa. Isimkaas waxaa la rabaa inuu wax kale uusan macmuul ahayn. Haddaad tirahda laa marxaban bika ama laa marxaban bihi, haddaad tirahda marxabantaas laada kuma camal falayso. Macnaha waxa weye laa raxabaka allahu marxaban oo kale ay ka dhigan tahay oo macmuul kale ay u tahay. Isimkan marxabantaa macmuulin lilah ma aha, laakin macmuul ligayriha. Haddii shuruuddaas oofsato, camilat camala ina bay samaysaa, ina camalkeedi, tansibu lisma wa tarfacu alkhabara. Ilaa ana alisma isimkeedii in lam yakun mudaafan hadduusan ahayn, walaa shabiihan bihi, mudaafka mid lagu shabahay ousan ahayn, rukiba macahaa, ayadaa waa laysa saaraa, wa buniya waxaa lagu bineeyaa calaa maa kaana yunsabu bihi. Waxaa la leeyahay haddii isimkeeda mudaaf ama mushabah bilmudaaf uu yahay, waa mucrabkaas iska dhig. Wixii labadaas ka soo haray isimkeeda, sawaaun kaana mufradan aw tathniya aw jamac mudakar aw mu'anath, haddii uu yahay yubna, mufradki waa la binayna fi baab illah, yubna calaa maa kaana yunsabu lmufrad fi baab alicraab. Hadduu isimkeeda mufrad ou noqdo, fatxa lagu binaynaa, liannahu mufradka fatxa lagu nasbi jiray markuu mucrab yahay. Hadduu tathniya ama jamcu mudakar saalim ou isimkeeda noqdane, ya baa lagu binaynaa, lianna atathniya waljamca waxaa lagu nasbi jiray ya markay mucrab fi baab almuthana joogeen fi baab alicraab. Marka waxa weeyaan rukiba macaha wa buniya calaa ma wa buniya isimkeedii calaa maa kaana yunsabu bihi low kaana mucraban. Hadduu mucrab ahaan lahay, wixii lagu binaynahaa, wixii lagu icraabi lahaa lagu binaynaa meesha, oo laa rajulayni aad leedahay, laa muslimiina. Marka laa muslimiina, muslimiina ismu laa mabniun caliyaa baad leedahay. Maxaa yeelay muslimiin jamcu mudakar saalima ya baa lagu icraabi yiri, yadaad ku binaynaysa. Walfatxu.
Wa buniya calaa maa kaana yunsabu bihi. Walfatxu wa yucrabu alfatxu fi naxwi wa yurakabu macaha aw yubna macahu alfatx fi naxwi walaa ladaata lishiibi. Maya, walfatxu mubtada waay. Walfatxu fi naxwi walaa ladaata lishiibi yaa awlaa min alkasri, jumla iswadata waay. Walfatxu meeshan waxay istithnaa u tahay isim kastoo mufrad ah wixii lagu bineyn, wixii lagu icraabi jiraa lagu bineeyaa. Marka saas waxay ahayd jamcu lmu'anath saalim hadduu ismu laa dhaco in kasra lagu bineeya ahayd oo la yidhahdo laa muslimaati fi daari la yidhaahdo. Midaasuu ka soo reebo, wuxuu iri muslimaad in fatxa lagu bineeyo yaa ka fiican in kasra lagu bineeyo. Taas marka waxay ka baxday intii kale ka dhex baxday. Walfatxu fi naxwi walaa ladaata lishibi awlaa min alkasri. Intira ladaata ismu laa mabniyun cala alfatxi fi maxali nasbin. Marka walaa ladaata lishibi ishaaratun ila albeyti ina shabaaba aladii majdun cawaaqibuhu fiihi naladu walaa ladaata lishiibi waay. Yacni wuxuu leeyahay shabaabta waxaa u dambayn doonta ciribtooda dambo wanaag iyo sharaf oo fiihi naladu, macnaha aan ku raaxaysan doono. Walaa ladaata lishiibi, duqooyinka wax oo dhadhan ay leeyihiin ma laho, dhib dhun bay la nool yihiin, ayagaa u baahan in la dhaqaaliyo, daarilcajaza la geeyo. Ayib, hada waa nadra sayi'a. Wa rufica alkhabaru in lam yurakab alismu maca laa biha cinda aljamiici. Wa rufica alkhabaru, khabarkii waa la godaa, in lam yurakab alismu. Wa rufica alkhabaru biha bilaata cinda aljamiic, biha bilaa wa macnihi wa rufica alkhabaru biha bilaa cinda aljamiic. Goorma waay? In lam yurakab alismu maca laa, haddaan isimkeedii iyo laada aan laysku qabanin oon la dhihin fii mowqici lmubtada, haddaanan la dhihin khabar bay qaadanay, mubtadana waa isimna way leedahay. Haddaad tira laa rajula fi daari ama laa rajula mawjuud, haddii la yidhaahdo laa rajula mubtada mabniyun calaa fatxi ljuz'ayni aw mabniyun cala alfatxi fi maxali rafcin mubtada, haddii la yidhaahdo mawjuudun khabar ale khabar laa lama dhahay. Haddii laakiin la yidhaahdo laadii waa keligeed, rajula waa isimkeed, mawjuud khabarkeedii baa la leeyahay. Marka in laga soo qaado laa iyo maca ismiheeda fi maxali ibtidaa in laga soo qaado iyo in kale ay ku kala xiran tahay. Marka laba madhabaa ku jiro. Haddii lays tarkiibiyo, laa isimkeeda waa mubtada, khabarkiina waa khabar lilmubtada maahayna khabar lilah ma aha. Wakada maca tarkiibi cala alasaxi. Qowlkan waxa weeyaan xataa haddii ayadii isimkeeda waa murakab la yidhaahdo, khabarkii marfuuc bihaa waay. Ibnu Maaliga ayaa saas tarajaxiyey. Calaa kuli xaal labadaba waxa weeyaan waxay noqonayaan khabarkeedii marfuuc bihaa cala alqowli saxiix. Wa idaa culima, haddii la ogaado khabarkii, kathura xadfuhu cinda alxijaaziyiina, khabarka haddii la ogaado waa la iska goynaa. Laa ilaaha ila Allah, laa axada ayaa la leeyahay, laa xawla walaa quwata aawo khabarkeedii male, laa bayca walaa khilaala khabarkii aawe. Marka wa idaa culima khabarkii kathura xadfuhu cinda alxijaaziyiina, waa gartay. Laakin ida lam yuclam yajibu dikruhu, ka qowli الnabiy sal allahu alيه wasalam laa axada aghyaru min Allah. Hadda akhyarudaas haddaan lafdiga meesha lagu sheegin, laa axada haddii la yidhahdo akhyaru wax tusinaya ma jirto, in la sheegay noqoto. Walam yulfad bihi cinda atamiimiyiina, reer Najdina maba lagu dhawaaqayabo haddii la og yahay haddii kalabo. Wa rubamaa ubqiya wa xudifa alismu. Wa rubamaa ubqiya, khabarkii in la baaqi yeelaa dhici karo oo wa xudifa alismu, isimkiina la gooyo. Tanna waxa waaye waa mas'alo cusub. Waxaa badneed khabarkeeda in la gooyo, isimka baaqi noqdo. Cagsi baa dhacay, khabarkii baa la baaqi yeelay, isimkiyaa la gooyey. Ka qowlika laa calayka aa tiri, Nimaa wuxuu ku yidhi: waxaas iyo waxaasaa iga dhacay, waxaasaa maanta iga sameey, aasif, actadir ilayka. Markaasaa tiri: laa calayk, bimacnaa laa ba'sa calayka. Calayka waa khabarkii, ba'sina waa maqan yahay. Laa calayka tiri. Laa xaraja haddii la yidhahdo, isimkiyaa jooga, khabarkiyaa maqan. Laa calayka haddii la yidhaahdana, khabarkiyaa jooga, isimkiyaa maqan. Walaa camala lilah fi lafdi lmuhanaa min naxwi laa rajula fiiha. Walaa camala lilah ma laha, laa camal ma laha, fii lafdi lmuhanaa kuma camal falayso, min naxwi laa rajulayni fiiha. Wuxuu ula jeedaa la dhihi maayo rajulayni ismu laa mansuub wa calaamatu nasbihi yaa, lafdigaas ma icraabayso, laakiin rajulayni ismu laa mabniyuna laleeyahay cala alyaa, saasuu u jeedaa. Khilaafan lilmubaridi. Mubarida wuxuu leeyahay mucrabuu noqonaa ismka hadduu tathniya yahay. Walaysat ilfatxatuna ma aha fii naxwi laa axada fiiha icraabiya ma aha. Taasaa calaamada ku tusinayso. Laa axada fiiha haddaad tidhaahda, axada ismu laa mansuubu calaamata ma dhehaysid oo icraab masaas, laakiin mabni waay. Waxaad leeyahay axada ismu laa mabniyun cala fatx fi maxali nasbi. Khilaafan lizajaaji wasiraafi. Wa dukhuulu lbaa'i calaa laa yamnacu tarkiiba gaaliban. Wuxuu leeyahay haddii laadi gasho, haddii laa ay gasho ba oo bilaa la yidhaahdo, icraabti camalki way ka ilqeynaysaa. Yamnacu tarkiiba gaaliban macnaha yamnacu camalaha. Waxaad leedahay ji'tu bilaa zaadin, ba'dii baa ka xoog badan yadi, laanti waa la dhaafayaa. Albaau xarfu jar, laa naafiya mulgaatu, laa camala laha, zaadin majruur bilbaa la leeyahay. Taas waa shardigeedii, anlaa yaktarina bilaa xarfun min xuruufi aljari. Laakiin gaaliban la yidhi dadaa jira carab oo dhahaya ji'tu bilaa shay'a iska dhahaya, oo dhahaya marka laadii camalkeedi waa jirtaa walow kaanat maqruuna bilbaa. Ayib, wuxuu iri warubama rukibat innakiratu maca laa azaa'ida, laa zaa'ida. Warubama rukibat annakiratu maca laa azaa'ida, yani waxaa dhici karto in laa rajulin layska yidhaahdo oo nakiro iyo laa zaa'ida ah in laysdul saaro. Taas dabcan jumlo kale ay u baahan tahay, mithaalkeeda hadda iguma soo dhacsana. Mathalan darabtu zaydan walaa camran oo kale, walaa camra in la yidhaahdo waa mithaal min cindi. Oo marka laadan hadirtan waa zaa'ida, marka isimkeediina murakab baa waxaa laga dhigay murakab oo ayadii oo camalfalaysoo kalaa laga dhigay. Sidaasun baa iila muuqata. Waqad yucaamalu gayru lmudaafi mucaamalatahu fi licraabi wa nasci tanwiini. Waqad yucaamalu in lagula dhaqmaa dhici karto gayru lmudaafi, mudaafka midaan ahayn, ilan isimka laa mudaaf hadduu yahayne waa mucrab, hadduu mushabah bilmudaaf yahayna waa mucrab baan idhi. Asoo oo aan mudaaf ahayn ee mufrad ah in loola dhaqmo ka mucaamalati lmudaaf waa dhici kartaa, oo intay kala mid noqonaa fi licraabi wa nasci tanwiini, icraabtina in la icraabo oo tanwiintina laga gooyo iyo nuunti laga gooyo. Hadduu mufrad yahay laa gulaaman aw laa taalican jabalan ee tanwiintii laga jaro kow. Hadduu tathniya iyo jamac ahayne laa rajulayni ama laa muslimayni, muslimay la yidhaahdo oo nuuntina laga jaro. Laakiin waa goormaa? In waliyahu majruurun, isim majruur hadduu la xiriirsado bilaamin lagu jaray majruurka, laamtaasoo mucallaqatin lagu tacaluqiyey bimaxduufin lagu tacaluqiyey gayri khabarin ah. Waxaad ka fahmi kartaa mithaalka, waxaad leedahay walaa baniina, walaa baniina laka. Baniina hadda waa isim mufrad ahoo bismi illah waay oo mabni cala alyaai ah.
Marka baniintaas oo mufrad ah dhici karto in lagula dhaqmo mucaamalat almudaaf oo nuunti laga gooyo oo la yidhaahdo walaa baniina walaa banii in la yidhaahdo, tanwiintii ama nuunti la gooyo, nuunti waa la gooy. Laakiin waa goormaa? Markuu jaar iyo majruur la xiriirsado. Walaa banii laka, lakadaasaa jaar iyo majruur ah. Waa kan uu ku leeyahay in waliyahu majruurun. Majruur oo dhan ma ahana, laakiin majruurku waa in laam lagu jaraa. Hadda lama dhihin walaa banii bika, lama dhihin, laka la yiri, laam waa inuu ku jaran yahay. Ayib, jaari majruurkan oo walaa banii laka la yirine inaysan noqonin jaari majruur mutacaliq bikhabrin maxduuf lilah lama dhahayo, laakiin lakadan waa jaari majruur sifa lilbaniina u ah, khabarkiina waa sidii loo gooy jiraa loo gooyey. Markaa waxaa bannaan in yaday ismu laa mansuubu calaamatu nasbihi lyaa la yidhaahdo, sidii laa saaxiba birin mawjuud loo icraabay. Saaxibadaas waa mudaaf, ismu laa hadduu mudaaf noqdo mansuubu calaamatu nasbiha la dhihi jiray, sidaasoo kale yaa laga dhigayaa buu ku leeyahay. Marka waa mas'alo oo sideeda u qallafsan waay. Fain fasalahaa jaarun aakharu aw darfun imtanacat almas'alatu fi likhtiyaari. Mas'aladii ayadoo sidii aan soo sheegnay ah, jaari majruurkii isimka ka daba dhacay baa jaari majruur kale laga hormariyey. Marka waxaa lagu kala fasliyey laadii isimkeedii iyo majruurkii damboo sifa hadda aan ka dhignaa jaari majruur kale la dhex dhigay. Fain fasalahaa jaarun aakharu, jaar kale hadduu kala fasliyo, aw darfun imtanacat almas'alatu fi likhtiyaar. Waxaa tiri laa banii biha laka, laa baniina biha laka, yani laa baniina bidaari laka ay ahayd. Markaasaa nuuntii in la gooya la rabaa, markaasaa nuunta ha goynin, maxaa yeelay jaari majruurkii sifa u dhici lahay waa laga soo hormaray, jaari majruur kalaa yimiday. Laa baniina bihaa laka dhe, markaas nuunteedii u soo celi. Taa weeyaan khilaafan liyunus. Waqad yuqaalu fi shicri in la yidhaahaa dhici karto laa abaaka in la yidhaahdo. Laa abaaka macnaha laa abaa laka ay ahayd, in inta laamti jar laga gooyo kaafkii lasoo baaqi yeelo kaannahu mudaaf in laga dhigo. Marka fa yustagnaa can illaami bacda alabi waa dhici kartaa buuri. Ayib, marka icraabtiisuu ku baaqi yahay kaannaka qulta laa abaa laka. Waqad yuxmalu cala almudaafi mushaabihuhu bilcamali fayunzacu tanwiinuhu. Waqad yuxmalu in lagu ximbaaraa dhici karto cala almudaafi isimka laa markuu mudaaf yahay mushaabihuhu in lagu ximbaaro oo bilcamali fi lcamali looga shabaho oo fayunzacu tanwiinuhu tanwiintii laga gooyo. Waxa uu leeyahay almushabah bilmudaaf waxaa la yidhahdaa ma اtasala bihi min tamaami macnaahu. Laa taalican jabalan aa tiri, laa daariban zaydan, laa rafiiqan bilcumaal. Marka hadda taalican jabalan, taalican waa ismu laa mansuub calaamatu nasbi cala liannahu waxa weeyaan mudaaf ma aha, laakin mushabah bilmudaaf wa. Hadduu ismu laa mudaaf noqdo oo laa saaxiba birin mawjuudun la yidhaahdo waa mucrab. Haddii laa taalican jabalan la yidhaahdana waa mucrab. Markaasaa la isagoo mucrab ah mushabah bilmudaaf in loola dhaqmo kalmudaaf oo kaloo tanwiintii laga gooyo oo la yidhaahdo mathalan laa daariban zaydan macanaa oo kale bay ahayd, laa taalican jabalan, laa taalica dhe markaas, laa taalica. Marka jabalin waa dhihi kartaa oo mudaafowba noqdayba, ama laa taalica jabalan dhehe tanwiina u qarsan dheh. Almuhim mushabahi tanwiinta in laga gooyo oo sidii mudaafka laga dhigo laa taalica jabalin la yidhaahdo waa dhici kartaa buuri. Faslun ida infasala masxuubu laa Aw kaana macrifatan batala alijmaacu, batala alcamalu biijmaacin. Ida infasala, hadduu ka faslismo, masxuubu laa, laa midkii lala saaxibiyey hadduu laadii ka faslismo oo laadii iyo isimkeedii lakala dhex galo, aw kaana isimkii laa macrifa ou noqdo, batala alcamalu biijmaac. Liannahu waxaan soo niriyey laa waxa uu shardiga bismi nakira inay la xiriirto, an yakuuna macmuulaha nakiratayni aan la soo niri. Hadduu macrifo noqdo, laa zaydun fi daari wala mra'a aad leedahay, khalaas, zaydun kuma camal fali karta laadi, liannahu laadan litansiis cala nafyi ljinsi. Zaydna waa hal qof keligeed, marka nafyi maxuu usoo kordhinaa? Maya, ma ku camal fali karto. Haddii lakala fasliyo laadi iyo isimkeedina sidaasoo kale, laa fiihaa gawlun aa la yiri, khalaas. Marka gawligo isimkeedii ah fiihaa lagu kala fasliyay, batala camaluhaa biijmaac. Waa taas, waa hore baa noo. Wayalzamu xiinaidin, waxaa laazime, altakraaru, in la soo celceliyo, fii gayri daruuratin. Haddii la camal tiro oo laadii shardigeeda ay wayso, waa in la soo celceliyo laa kale oo laa zaydun fi daari walaa hindun in la yidhaahdo, ama laa rajulun fi daari walaa imra'atun in la yidhaahdo, laa fi daari rajulun walaa imra'a in la yidhaahdo, oo la soo celceliyaa waajib, khilaafan lilmubaridi wabni Kaysaan, oo waxay leeyihin shardi ma aha. Ayb, wakadalika taaliihaa khabarun mufradun, hadduu khabar mufrad raaco aw shibhuhu, yani waxa weeyaan haddii midka raacayo uu mufrad yahay ama shabiihun bilmufrad haddii uu yahay, in la soo celceliyo waajib waa. Fiiri, waxaa tiri zaydun laa qaa'imun walaa qaacidun taaliha. Hadda zayd waa mubtada, laa baa timi, laadii waxaa raacay khabaraa raacay, khabarkii waa qaa'imkii waay. Laa zaydun, zaydun laa qaa'imun haddaad tirahda, qaa'imkaasaa khabarkii ah. Marka laadii hadduu khabar mubtada, khabar hadduu noqdo limubtadain qabla laa, yajibu tikraaruhaa iyadana sidii loo soo celcelinayo, oo waxaa laleeyahay zaydun laa qaa'imun walaa qaacidun aa laleeyahay. Ayib, wa ufridat fi laa nawluka an tafcala lita'awulihi bilaa yanbagii. Wa ufridat, laadi waa la keli yeelay, bimacnaa annahaa ubtila camaluhaa fii naxwi qowlika laa nawluka an tafcala inaad tidhaahdid. Maxaa yeelay waxaa lagu leeyahay laa naafiyatu mulgaatun laa camala laha, nawluka mubtada, an tafcala hada waxaa weeyaan an wamaa dakhalat caleyh fi ta'wiili masdarin khabaru lilmubtada. Maxaa yeelay laa nawluka waxay ka dhigan tahay waa lita'awulihi bilaa yanbagii, laa yanbagii an tafcala bedelkeeda laa nawluka laleeyahay. Marka kuma camal falayso oo liannahu lisababayn: mar maxawaa fii maxalihaa ma joogto, tansiis cala nafyi ma aha. Midda labaad macrifo ay gasho, nawlukaas kaafaa loo idaafay, marka macno kale ay leedahay buu leeyahay. Waqad yu'awalu gayru Cabdillaahi wa Cabdiraxmaan min alaclaami binakiratin fayucaamalu mucaamalataha. Waqad yu'awalu gayru Cabdillaahi wa Cabdiraxmaan, haddii Cabdillaahi iyo Cabdiraxmaan waxaan ahayn ay ism laa u noqdaan oo min alaclaami ah, in lagu awilaa dhici karto, binakiratin lagu awilo oo fa yucaamalu lagula dhaqmo markaas mucaamalataha nakirada sidii lagula dhaqmi jiray. Ayib, marka hadda fiiri, waxaa lagu mithaaliyey idaa halaka Kisra falaa Kisra, wa idaa halaka Qaysar falaa Qaysar, min mucjizaati rasuul sala allahu alayh wasalam. Maanta wixii ka dambeeya Kisra ma jiri doono buuri. Marka khilaafadii oo.
Boqortooyadii oo Eeraantii waa muslimiinta markay rideen sidai u dhaceen waay, khalaas. Marka hadda fiiri, Qaysar asalkiisa waa isim macrifa liannahu malik axad albilaad waay. Markaasaa waxa weeyaan sidii nakirada laga dhigay oo hadda mid gooni loolama jeedo. Falaa qaysara bacda alyowm haddii la yihahda, alqayaasir oo dhammaa loo jeedaa. Qaysar oo hal nin loola jeedo melig Ruum ahay yaa waxaa laga dhigay inuu nakiro yahay yashmalu jamiica alqayaasir. Marka waxaa banaan in lagula dhaqmo nakiradii oo marka qaysara ismu laa mabniyun cala alfath fi maxal nasbi, wixii loo idaafeynayna waa laga goynaho. Qaysar Ruum uu ahay, ruumtina waa laska jaraya. Saas waa dhici kartaa buuri, laakiin waxay ahayd qaysar hadduu isim calam yahay inaysan laa hadday gasho aysan camal falin oo laa zaydunti aan soo niri oo kale inuu ahaada bay ahayd. Ayib, laakiin bacda nazci maa fiihi, calamka wixii ku jiro waa in laga jaraa, aw fii maa udiifa ilayhi, wixii asiga loo idaafay oo min alifin walaam ah. Qaysar Ruum, alif iyo laamtaas waa laga jaray. Ama Kisra wax kaloo laga jara maba jirtaba, Kisra Eeraan in la yidhahdo maahayn. Ayib, walaa yucaamalu bihadihi almucaamala, mucaamaladan tan lagulama dhaqmi karo damiirun wala smu ishaaratin lagulama dhaqmi karo, khilaafan lilfaraa. Wuxuu leeyahay ismu ishaare iyo damiir inaan keenno, aan laa soo gelino, aan markaa ismu ishaaradii iyo ismu damiirkii aan nakira ka dhigna ma ansixayso. Oo la yidhahdo laa huwa walaa hiya walaa haada in la yidhaahdo oo loo jeedo nafyi lijamiici man yatasamaa bihada damiir ma ansixayso buuri, oo nakira looma bedeli karo damiir iyo ismu ishaara. Oo laakiin wuxuu leeyahay khilaafan lilfaraa aa dhahay waa loola dhaqmi karaa. Wa yuftaxu aw yurfacu alawalu min naxwi laa xawla walaa quwata ila billahi. Tan haddii waxaan u malaynaa in shaa Allahu ajruumigaad ku barateen inaan iska dulmari karno oo aadan waxba ka qabinaan rajaynaa in shaa Allah. Wuxuu iri wa yuftaxu alawalu aw yurfacu alawalu laa xawla, laa xawlun, rafcigi laa xawlun iyo laa xawla walaa quwata ila billah. Fain futixa alawalu laa xawla haddii la yidhaahdo, futixa athaani laa xawla walaa quwata, aw nusiba laa xawla walaa quwatan, aw rufica laa xawla walaa quwatun. Icraabteedana waa iska waadix, waa la wada yaqaanaa, shay mashhuur ah. Wa in rufica, haddii kii hore la godo oo laa xawlun la yidhaahdo, rufica athaani laa xawlun walaa quwatun, laa baycun walaa khilaalun, laa bayca walaa khilaala, intaba waa soo qiraa'aad waay. Wa in rufica alawalu rufica athaani, aw futixa laa xawlun walaa quwata haddaa tiraahde, tan horena waa laa tacmalu camala laysa, midan dambana waa laa naafiya liljinsi oo kale. Waxa kale icraabaadkeeda waa iska waadix waay. Wa rubamaa futixa manwiyan macahu laa. Wuxuu iri, mase anaa kasoo hormaray? Wa in rufica rufica thani, wa in saqatat laa dhe markaan, wa in saqatat laa athaaniya hadday dhacdo oo laa xawla wa quwa la yidhaahdo, walaadii dambe la gooyo, futixa alawalu laa xawla wa rufica thaani laa xawla wa quwatun, aw nusiba laa xawlun, laa xawla wa quwatan dheh, laa xawla wa quwatun, laa xawla wa quwatan. Wa rubamaa futixa laa xawla wa quwata in la yidhahdo manwiyan macahu laa, laa kala loo qadaraa in la yidhahdo laa xawla wa quwata ay tahay walaa quwata in lasoo qadarane waa dhici kartaa. Wa tunsabu sifatu ismi laa aw turfacu mutlaqan. Wa tunsabu sifatu ismi laa, Laadii haddii isimkeedii sifa la raacsiiyo, aw turfacu mutlaqan, ama waa la godaa. Waqad tujcalu, in laga yeelana waa dhici kartaa, maca almawsuufi ka 15 in ufridaa, haddii la keli yeelo, aw itasalaa, hadday la xariirsadaan, ayaga labadood ay xariirsadaan. Tan waxa weeyaan iyadoo laa rajula ah oo khabarkii aan la gaarin aa rajulki la sifeeyey. Laa rajula dhariifa aa la yidhi. Dhariiftii maxaa la icraaba? Waa kana: wa tunsabu sifatu ismi laa, laa rajula dhariifan, nasbadii waay. Aw turfacu mutlaqan, laa rajula dhariifun. Haddii dhariifan aad tiraha, sifatun limaxali ismi llah liannahu mansuub waay. Haddii dhariifun aad tiraahdane, waxa weeyaan sifatu lismi llah qabla dukhuuli llah ayay noqonaysaa. Waqad tujcalu maca almawsuufi ka 15 in laga dhiga in ufridaa, labadoodii hadday mufrad yihiin. Haddii ismu laa oo mufrad noqdo, sifadeedina ay mufrad noqoto, labadoodii ina mabniyun calaa fatxi ljuzayn la yidhaahdo, laa rajula dhariifa in la yidhaahdo, oo la yidhaahdo rajula dhariifa ismu laa wa sifatuhu mabniyun calaa fatxi ljuzayni fi maxali nasbin in la yidhaahdo na waa dhici kartaa. Aw itasalaa, hadday xariirsadaan oon lakala faslin oo laa rajula dhariifa la yidhahdo. Ayib, waqad tujcalu maca almawsuufi ka 15 in ufridaa. Taas waxa weye laa rajula dhariifa. Aw itasalaa, haddii uusan mufrad ay noqoninoo laa rajula oo midkood baa wuxuu noqday laa rajula saaxiba cilmin aa tiri, kii dambo mufrad ma aha, laakinahu mawsuul biismi illah waay. Marka fatxiljuzayn waa lagu samayn karaa. Walaysa rafcuhaa maqsuuran calaa tarkiibi almawsuufi. Walaysa rafcuhaa, markii la godayo, maqsuuran mid ku eg ma aha, calaa tarkiibi almawsuufi, mawsuufkii markii lala tarkiibiyo maca laa keliya kuma gaar aha ee xaalaadkii aan soo sheegnay waa lagu samayn karaa. Walaa daliilan calaa ilgaa'i laa. Haddii mawsuufkii iyo sifadii laysku tarkiibiyo, lama dhahay laadii waa mulgaatun laa camala lahaa, lama dhahay. Laakiin laa rajula dhariifa waa la dhihi karaa, waana la icraabi karaa, mulgaad ma aha. Ama laa rajula saaxiba cilmin haddii la yidhaahdo, ayadana sidaasoo kale waay. Khilaafan libni Burhaan fi lmas'alatayni. Ibnu Burhaana wuxuu nagu furay bad kale oo fahmigeedaba uu adag yahayba. Walilbadeli saalixi licamali laa annasbu walrafcu, fain lam yaslux licamaliha tacayana rafcuhu, wakada almactuufu nasaqan. Ayib, wuxuu yiri walilbadeli saalixi, bedelka u suuban, licamali laa, laa camalkeeda u suuban, wuxuu leeyahay oo u bannaan annasbu waalrafcu, in la nasbiyana waa leeyahay, rafcina waa leeyahay. Hadda fiiri, waxaa tiri laa axada fiiha rajulan aa tiri. Hadda rajulantan bedel bay axad ka tahay, waa kow. Rajulna waxay u suubataa in booskii axad la geeyo, isim laana camalkeedii u qaato, waa u suubadaa. Walilbadeli saalixi licamali llah wuxuu leeyahay alrafcu, ina tira laa axada fiiha rajulun ama laa axada fiiha rajulan, inaad tiraa labada waa leedahay. Haddaad rajulan tiraahdid, waxa weeyaan badel min maxali ismi illah liannahu mabniyun cala alfatxi fi maxali nasbin waay.
Haddaad tidhaahdidna rafci waaye, inaad tidhaahdid wuxuu bedel ka yahay ismu laa maca laa, liannahumaa fi lasli fi mowqici alibtidaa, ama qabla ismu laa buu bedel ka yahay qabla dukhuuli laaba waa dhihi kartaa. Fain lam yaslux licamalihaa, camalkeeda hadduusan u suubanin, tacayana rafcuhu bedelkii. Waxaa tiri laa axada fiiha zaydun aa tiri, laa axada fiiha zayd. Zayd waa bedel min axadki, laakiin zayd inta la qaado fii mowqici axad la geeyo, laadii camalkeedii ma noqon karo inay camal fasho, liannahu waxaa uu diidayo zayd waa macrifo, marka booskii axad ma geli karo, wayabqa maca dalika camalu laa. Wakada almacduufu nasaqan, hadduu cadfu nasaq yahayna waa lamid, laa gulaama fiiha walaa zaydun aad leedahay. Haddii laakiin uu yahay nakira, laa gulaama fiiha walaa rajula, rajulan walaa rajulun waa kuu bannaan tahay. Marka ayib, waxau iri wain kurira ismu laa almufradu duuna faslin futixa athaani aw nusiba. Wa idaa kurira ismu laa, haddii lasoo celceliyo bilaawgii waxaan kusoo niri, haddii wa idaa lam tukarar laa aan niri, haddii lasoo celiyo jawaabteeda maxay noqon leedahay? Waa kana: wain kurira ismu laa almufradu ee keliga ahay duuna faslin, aan laana laga faslinin, futixa athaani aw nusiba aw rufica. Nuskhada aniga aan haysto futixa athaani aw nusiba keli ah ku qoran, wa fii bacdi nusakni futixa athaani aw nusiba aw rufica, wahuwa sawaab. Laa xawla haddaad tirahdid mufrad waay, walaa quwata la soo celiyey, midka labaad waxaa ku bannaan saddex icraab. Wa in kurira ismu laa almufradu duuna faslin. Wa in kurira ismu laa maca laa in la yidhaahdo waay, taan hadda waaba soo dhaafnay laa xawla walaa quwata. Marka ma garanayo muxuu u soo celiyey. Fain kurira ismu laa, haddii lasoo celceliyo almufradu duuna faslin, futixa athaani aw nusiba aw rufica. Haddii laa lala soo celiyo, laa xawla walaa quwatan iyo quwata iyo quwatun ay noqonaysaa. Haddii asiga keligiis lasoo celiyo oo laa xawla wa quwata wa quwatun wa quwatan in la yidhaahdo, wax nagu cusub midaa ma ah. Hadduu u jeedo laa xawla xawla in la yidhaahdo, hadduu saas u jeeda mooye, masaladaas bal aan soo fiiriya. Walilaa maqruunatan bihamzati listifhaami fi gayri tamanin wa cardin maa lahaa mujaradatan. Walilah waxay leedahay maqruunatan ayadoo lala xariiriyey bihamzati listifhaami lala xariiriyey, oo hamzadaasoo fii gayri tamanin wa cardin, fii gayri tamanin ayadoo alaadi tamanin loo isticmaalin iyo cardi, laadaas oo hamzada lala xariiriy waxay leedahay maa lahaa mujaradatan. Wa acطi laa maca hamzati alistifhaami maa tastaxiqu duuna alistifhaami. Marka haddii laadii ay istifhaam gasho alaa la yidhaahdo, wax kama bedel maayo waay, ilaa haddii hamzada markii la geliyo tamani loo isticmaalo ama loo isticmaalo cardi oo alaa istiftaaxiya oo cardi laga dhigo, markaa ma camal falayso. Laakiin laadii haddii nafyigeeda lagu baaqi yeelo, hamzadii lasoo xiriirtay wax ka bedeli mayso, oo iyadoon hamze la gelin oo mujarad can ilhamzay la xugum tahay. Dabcan marka wuxuu iri waxaa ka mid eh Alaa stibaara lisalma am lahaa jaladun idaa ulaaqi aladii laaqaahu amthaali buu. Hadda fiiri, laa stibaara lisalma, marka waa laa naafiyay ahayd liljinsi, markaasaa hamzat listifhaam la geliyey oo iri: ma sabri kartaa Salma haddii aniga dadka aniga ilamid ah waxa ku dhacay ay igu dhacaan oon jihaadki ku dhinto, ayada ma sabri doontaa? Marka camalkeedii hamzadii wax kama bedelin, saasuu ku leeyahay. Ayib, marka wuxuu yiri walilah waxay leedahay maqruunatan aydoo lala xariiri bihamzati alistifhaam maa laha mujaradatan, waxay lahaa jirtay ayadoon hamzada la soconin, camalkeedii maanta kuu soo tafsiilinay yay leedahay. Intaas waay, taa waa garan. Laakiin haddii wuxuu iri fii gayri tamanin haddii loo isticmaala, haddii inay hamzat alistifhaam gasho oo alaadii ay bimacnaa atamana ay noqoto, aw fii gayri cardin, ama alaadii ee cardi alaa tazuurunaa mana inasna soo ziyaartidaa fiican ay iska noqoto, nafyi noqon weyso, kuma jirto kuwaas. Laakiin hadday nafyigeedii jirto sideeday u baaqi noqonaysaa buu yiri. Markaasuu yiri walahaa fi tamani, haddii laadi alaadii hadday tamani noqoto waxay leedahay oo min luzuumi alcamali, camalkoo lagu laazimiyo, iyo wa manci alilghaa'i, iyo in la ilgay karin, iyo wa ictibaari alibtidaa'i, inay mubtada maxalkeedii dhacday, waxay leedahay maa lilayta, layta waxay lahaa jirta. Haddii alaadii ay istifhaam gasho oo tamanina ay faa'iidayso, baabkii laadi waa laga qaadaa, laakiin layta ayaa la gelinaa baabkeedii, shuruudii layta aan ku soo marnaa lagu dabaqaa buuri. Khilaafan lilmaaziniyi baan khilaafaynaa fii jaclihaa kalmujarad uu ka dhigay. Wuxuu leeyahay alaada haddii tamani loo isticmaalo iyo hadday istifhaam noqotoy tamanian isku macno waaye, sidaasuu leeyahay. Wayajuusu waxaa banaan ilxaaqu laa alcaamilati bilaysa fi ma laa tamaniya fiihi min jamiici mawaadicihaa. Wayajuusu waxaa banaan ilxaaqu laa, laa in la haleeshiyo, alcaamilati bilaysa, laysa camalkeedii samaynaysay, fii maa laa tamaniya fiihi, waxaan tamani ku jirin, min jamiici mawaadicihaa. Wayajuusu ilxaaqu laa baa banaan, laa in la haleeshiyo, alcaamilati bilaysa in la haleeshiyaa banaan. Yacni yajuusu an yuctaa laa min alacmaali maa lilaysa haddayna tamani tusinin. Tan waana soo martay, laadan waxay nagu soo martay xuruuftii alcaamila camala laysa. Wain lam tuqsad, aanba loola qasdin, addalaalatu bicamalihaa, camalkeeda, calaa nusuusiyati alcumuumi, cumuumnimo inayna ku tusinaysa ayaanba loo isticmaalin. Tan waxay ahayd musanifka meesha inuu ku sheega, waa soo sheegin. Laada haddii naafiya lilwaxda la yidhaahdo, laysa camalkeeday samaynaysaa, laa tadulu calaa nafyi ljinsina ma tusinayso, oo nusuusiyat alcumuumi marka ku leeyahay waay. Haddii aad tidhaahdid mathalan laa rajulun fi daari haddaad tidhaahdid, waxaa kuu banaan inaad tidhahda bal rajulaani, inaad tidhaha kuu banaan bal rajulaani, liannahu nafyigeeda midkay gashay keli ay khusaysaa. Laa naafiya lilwaxda bimacna alismu aladii dakhalat calayh walaa cilaaqata laha bima siwaahu. Marka haddaad tidhahda laa rajulun fi daari, bal rajulaani waa dhihi kartaa. Baynama aljinsiya jinsi rajul oo dhan, sawaaun kaana jamcan aw mufradan aw tathniya, oo dhan bay diideysaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.